Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhegahii ku dhacay isheeda oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha i gubin, muslim ma tihid miyaa ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shawuu ku hays.
Xoog loo furay.
Haa.
Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyna lasii xiraayo. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta. Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Waxa kalena aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahayne.
Intaa kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa su'aalo ku weydiin doona toos ah.
Insha Allah.
Kadibna waxaa su'aalo ku weydiin doona qareenada difaaca eedeysanaha. Maxkamadduna xilli kastay su'aal ku weydiin kartaa. Xeer ilaaliye.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Iftiin Cali,
Nacam.
waxaad sheegtay inaad caddaynayso waxa aad og tahay, gaar ahaan kiiskan maxkamadda hor yaalla maanta.
Haa.
Su-aasheedu waxay leedahay, adigu xaggee degan tahay horta?
Anigu waxaan deganahay guriga marxumadda ay ku dhimatay, guri ku dhegan ayaan deganahay.
Guriga ku dhegan ma guri caadiya mise waa guri kale, nooc kale ah?
Guri hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye. Okay.
Haa.
Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise waa isku dhegan yihiin?
Luuq yaraa u dhexeeya oo qofka hataa ariiri ku maraayo.
Qofka ciriiri ku maraya.
Haa.
Qiyaastii meeqa mitir waaye?
Adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadha lagu gubay iyo qolka ani aan deganahay, waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama la qiyaasaa.
Okay, 7 mitir gaari baa mari karaa, ma og tahay?
Haa.
Okay, qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxuumadda ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay.
Haa.
Qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga guriga marxuumadda mise dhinaca kale?
Xagga guriga xigaa. Guriga marxumaddu xigaa.
Okay, sidee u xigaa? Maxkamadda u sharax.
Wuxuu u xigaa guriga marxumadda dhinaca ilmaha qolka TV ay ku daawadaan habeen walba daaqad markay ii furan tahay ani ilmaha TV-gooda aan maqlaay. Saas.
Habeen walba waxaa maqlaysaa TV-ga carruurta ay dhegaysanayeen daawanayeen ee guriga marxuumadda lagu dilay.
Nacam. Haa.
Habeenkaas xaggee joogtay? Dhacdadu markay dhacayso meeshaa joogtay maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, ma maqnay hataa.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaan maqlay qaylii buuq.
Maxaa ku xigay qayliyo buuq?
Ishaada oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, walaal ha igubi, muslim matid miya sid aliyow aan maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiib ah. Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhegahii ku dhacay ishaada oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha igubin, muslim ma tihid miyaa ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shawuu ku hays.
Xoog loo furay.
Haa.
Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyna lasii xiraayo.
Ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xiraayo? Xilligii hore?
Haa, qubtiis waa maqlahaa.
Awalkii hore ma maqli jirtay marka la xiraayo?
Awal aan maqli jiray, haa.
Okay. Su-aasheedu marka waxay leedahay, waxaad maqashay Sayid Cali ow haygubin, laa ilaaha illa allahu Maxamed rasuulullah, meesha muslimo joogo miyaa? Kadib waa ka baxay, kadib waxaa kugu xigay biyo la furay.
Nacam.
Kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka. Imise daqiiqa udhexaysa intaa qiyaastii?
Intaas adii 3 daqiiqa male eed.
3 daqiiqo camale ah.
Haa.
Waa qiyaastaada?
Haa, qiyaasteeda.
Okay, maxaa kugu xigay marka? Adiga maxaa tallaabo qaaday?
Waxaa tilaabo qaaday ani wiil oo adeer ah u ahay qolka ila jiifay inaan asagoo hurdaya aan kiciyey oo waxaan dhahay guriga gubinaya, korontada naga dami.
Adiga maxaa u qaadatay markii horete gurigan?
Gurigan inuu macnaha qof lagu gubaya u qaatay.
Okay, qayladaa maqlaysay, cabaadkii baa maqlaysay, kadib qiiq baa maqashay.
Haa, ishiirkii soo galay dharka gubinaya.
Maxaa kugu xigay adiga marka? Moqolkaaga iska sii joogtay mise tallaabo kala qaaday?
Qolkaygaan sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeel qubtiis. Markaan maqlaan inuu guriga gubinayo, dadkii guriga deganaa ka baxeen, korontada naga dami walaal.
Okay, haddaad ka baxday habeenka guriga, haddaad ka baxday xagee aade?
Guri waa ka soo baxnay, ganjeelkaa soo furanay, gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraayo.
Intaas aragtay maxkamadda
Intaas caddaynaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.